Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jirku isu damqaday bal daawada, jirku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israaci daawada, Ilaah darajeey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantooda heshiiyey daawada, dadkeenu israaci daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jirku isu damqaday daawada, jirku isu damqaday daawada. Dadkeenu israaci daawada, Ilaah darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenu israaci daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey.
Aadan Xasan, dhammaantiina soo dhawaada walaalayaal. Sii share gareeya walaalayaal, please gaarsiiya.
Dadkeenu israaci daawada, daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada,
Dantoodu heshiiyey daawada ee
dadkeenu israaci Qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jirku isu damqaday
dadkeennoo israacay daawada. Jiirku isu damqaday bal daawada.
Isu damqaday
Bal daawada. Waa yartihiin, waa yartihiin, soo yaaca. Qalbigu u dawoobay daawada. I miss you too. At Basra, Basra, I miss you too. Masha Allah. Jirkoo isu damqaday bal daawada. Jirkoo isu damqaday bal daawada.
Ilaah
darajeeyey daawada, qalbigu dawoobay daawada,
Qalbigu u dawoobay daawada.
Dantoodu heshiiyey daawada, dadkeenu israacay Qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada.
Dadkeennu israacay daawada. Abwaan Jango, maasha Allah, halkaasaan ku dhaafaynaa. Dadkeennoo muxuu yidhi isku duuban daawada, dadkeennoo israacay daawada. Dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad aada u yar baa tihiin, laakiin messagekaygu waa gudbis. Haddii Ilaahay yidhaaho intaad gaarsiin kartaan gaarsiiya. Daytime kolley markay ummadda waaga u baryana way daawan doonaan biidni Illaah. Marka ugu horeysa walaalayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdii la iga beeray, bulshadan jeclaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunidan dacaladeeda ka saaran tihiin, waa walaashin Midnimo iyo bahdii Midnimo Qaran oo isku duuban oo idin leh waan salaamaynaa, waana idin jecelnahay. Ilaahay dalkeenna ha noo hagaajiyo, ummadeenna Allah isku duubo, Ilaahay dib ha isugu keen soo celiyo. Mar kastana waa nirahnaa, mar walbana waa dhihi doonaa, waxaan u taagannahay dalka, dadka, ciidda iyo calanka. Baryahan waan kala baadnay bulshadii aan jeclaayay, busy baan yaro noqday, howlo yarar baa iska soo babatay. Marka mar kastaba waan u taagnaan doonaa dalkeenna, annagoo howlihii adduunka na ku hoos wadna, iyo tii faamilka iyo tii caruuraha iyo tii ma taqaannaa wax walba, qoysaska iyo wax walba. Marka insha Allah haddaad i weydaan, weli waa maqanahay, weli waan socdaa. Dalkayga iyo dadkayga inta aan noolahay, inta walaalahay nool yihiin, waan u taagannahay. Weligeen waxaan usoo taagnayn Isxilqaan. Waxaanan u taagnaan doonaa isxilqaan biidni Illaah. Walaalayaal, waxaan ku bilaabi doonaa, haddii Ilaha ilaah, barnaamijkeena saddex qaybood oo yaryar ayaan ku taaban doonaa. Especially waxaan ku taaban doonaa dadkeena duufaamaha biyuhu dhibaatooyinku ay mareen, dadkeena ay biyuhu waxyeeleeyeen. Roobabka sometimes waa loo baahan yahay oo dalkeeni markay abaar yar ka dhacdo, dadkeeni ayagoo bilaa dowlo fiican ahaa, bilaa maxay tahay, burbur ku dhex jiray, markay haddana abaaro helaan oo biyo la-aan ku dhacdo way rafaadaan. Haddana markay biyihii yimaadaan, waddankeeni waa waddan 30 sano dayacan. Marka meel kasta oo waddan dhisan ka dhisnaa innagu waan ka burbursannahay, hadday tahay dhinaca biyaha, webiyada, maxay tahay, badaha, dhinac walbaba waan ka burbursannahay. Marka walaalayaal, baryahan oo dhan walaalkay aad baan halkan ugaga mahad celinayaa, Ismaaciil oo ah, maxay tahay, guddoomiyaha Badbaadi Beledweyne. Wiilkii walaalkeen oo Badbaadi Beledweyne waday ayaa xala videogaas ila soo wadaagay, iina soo diray, asagoo ii sheegay oo ila walaalay meeshaan wax sheegayana ma arag, dadkaana waa dhiban yihiin, maxaa ka jira? Marka meesha la yidhaahdo bariga Puntland dadkii Soomaaliyeed waa ku dhiban yihiin, dadkii Soomaaliyeed oo deganaa. Wallahi maanta video aan daawaday aad ayaan u ilmooyey oo u muraara dilaacay. Shaqaan ku jiray, ma soo bixi karin, ma soo geli karin xilligaas. Haddaan soo geli lahaa xilligaasay ii fiicnaan lahayd, because waqtigaas dadka Soomaaliyeed way soo wada jeedaan oo Africa waa laga soo jeedaa. Laakiin insha Allah intii aan qaban karo ayaan qabanaya oo awoodeyda ah. Ummadda Soomaaliyeeday, dadkeenna meel kastoo ay ku dhiban yihiin waa inaanu istaagnaa. Dadkaa walaalaheena ah waxaa isugu dhacay ayagiioo biyo, maxay tahay, biyihii ku fatahmeen oo waxyeeleeyeen, jidadkii ku xirmeen, meel loo mara lahayn, diyaarad cunto u qaadaysa lahayn, maxay tahay, wax caawinaya lahayn, dadkii caafimaad la-aan, dhaxan, dhar la-aan, biyo la-aan, wax kasta ayaa isugu darsamay. Marka walaalaheenna ku nool bariga Puntland oo meesha la dhahay Gardafuu, anu magacaas maanta igu horeysa, iga raali noqda, igama aha inaan wax aqoonin, laakiin dee maalin walba meel ka mid a ayaa dalkaagi baranaysaa. Waxa weeyaan magaalooyinka waaweyn magacyadooda aad aan u aqaanay, laakiin magaalooyinka xataa qiimaha le qaarkood magacyadooda maan aqoonin. Markaa Gardafuugaas xalay wiil walaalkayga ah ay la soo wadaagay, maantana gabar walaashii oo ka hadlaysana waan arkay. Ka damba videoyaashii markaan daawaday, dadkaas walaalaheenna waa dad dowlo waayey, tol waayey, Soomaali waayey, gacal waayey, Soomaaliyay gacal waayey. Si kaloo aan dhaho ma garanayo. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad gacal waayey. Si kaloo aan ku gabagabayn karo, aan ku qiyaasi karo ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, walaalayaal, kulligeen aan xil iska saarno walaalaha Soomaaliyeed ee cunto la-aanta, badar la-aanta, biyo la-aanta, maxay tahay, busto la-aanta ifratin isugu tagtay ee buuraha hoostooda ku, maxay tahay, biyuhu ku waxyeelayeen, ee maantayto wiilashii oo burka rafaaqayo oo si ay bal xataa wuxuu dhuunta u mariyaan bur rafaaqanayo iska soo duubay video oo oynaya, nin rag ah, wiil yar oo dhalinyara oo oynaya oo bur rafaaqayo oo oynaya oo dhahaya: "Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana Islaam ahayn? Miyaana ummad ahayn?" Ilaahay baan idinku dhaariya, videogayga intaas si aad sadaqada u gaarsiisid walaalaha Soomaaliyeed, gudbi oo gaarsiiya walaalayaal, u gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si aan isugu naxno. Waxaan ku fiican oo Ilaahay nagu badbaadiyey maadaama aan dalkeenii naqlay, waxa aan ku badbaadna waxay tahay inaan isu diir naxno, aanba isdilno, laakiin haddana dhibaato markaa maqalno waa isu gurmanaa. Maanta walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool Puntland barigeeda ee meesha ku xayiran, ee jidadkii ku hallaabeen, ee maxay tahay gaari u tegi karin, ee diyaarado loo u tagan lahaynin, waxay u baahan yihiin caawimadeenna iyo gacalkeenna. Waxay u baahan yihiin inaan garab istaagno. Waxay u baahan yihiin sidii Soomaali oo dhan ay isugu gurmanaysay in loogu gurmado. Waxaan leeyahay reer Puntland, shame on you, shame on you. Wallaahi reer Puntland, shame on you, shame on you. War dalkiina kale Soomaaliyeed waa u gurmataan. What happened? Dadkiina idinku hoos dhintay maxaa ku dhacay? Ma laha miyaa dal? Ma laha miyaa dowlo? Ma laha miyaa qabiiladan aad dalka ku burburiseen? Ma laha miyaa islaan? Maxaa dhacay? Maxay ku dhacday? Madaxweyneyaasha isdaba cayrsanaya ummadda habeen iyo maalin isdaba cayrsanaysa, sidee ayay ku ilaabi karaan magaalooyin dhan oo biyo qaadeen? Sidee ayaan, maxay tahay, Beledweynaa gaarteen magaaladii oo, maxay tahay, dhinacii barigana dad baa ilaa hadda biyo ay cabbaan, biyo ay, maxay tahay, dhuunta maryaan la, oo dadkoodii, maxay tahay, aan xataa gaari u tegi karinin oo aan loo gurman karinin.
Maxaa dowla laga sheeganaa? Maxaa gobol laga sheeganaa? Maxaa madax laga sheeganaa? Maxaa ummad laga sheeganaa? Maxaa Islaam laga sheeganaa? Haddaad dadkii adiga aad mas-uulka ka ahayd oo aad tiri gobolkaanaan mas-uul ka ahay oo anigu mas-uul baan ku ahay ay kugu hoos baabi'een, maxaa mas-uul ka sheegane? Maxaa mas-uul ka sheegane? Aawa mas-uulnimadii ummadda Soomaaliyeed aad ka qaaday ee aad tiri ummadda Soomaaliyeed baan mas-uul ka ahay oo bariga ku nool oo maxay tahay Puntland ku nool oo maxay tahay? Aaway dadkii iyo wadaadadii iyo culimmadii u gurmanayay walaalaheen Soomaaliyeed ee kale? Sidee ayay Gardafuun iyo maxay tahay magaalooyinka kaloo tirada badan oo u dhow sidee ayay u laabeen? Sidee ayay u laabeen? Sidee ayay u laabeen oo u garan waayeen dadkiina? Haddaad xataa si kale wax ugu geyn weydaan, ayrokorta qaata, cuntada u daadiya, bustayaasha u daadiya, maxay ta caawiya. Sidee ayay ku garan waayeen? Ma garan kara ani siday ku garan waayeen, ma garan karo. Laakiin anigu waxaan leeyahay shame on you, shame on you, shame on you baan leeyahay. Madaxda maanta Puntland haysata, shame on you baan leeyahay, wallahi shame on you. Waayo intaad tiraahdaan waxaan nahay dowlad oo dowladdii Puntland baa waxay soo dhiibtay, dowladdii Puntland baa 10 gaari isdaba dhigtay, sidee bay dadkaagii hoostaada ugu dhiman karaan, ugu babaktin karaan, oo wiil rag ee rag rag dhalay maanta u ooyin karaa oo u dhihi karaa meeshaasaan ku xayirannahay, islaamna ma haysano, Soomaalina ma haysano, ehelna ma haysano, gacalna ma haysano? Siduu u dhihi karaa? Madaxnimada iyo magaca la iska sheeganaayo, Soomaaliyey, Ilaahay waxaan ka cabsanaa kitaabka aad ummad intaad u marteen aad leedihiin maxay ahatay kitaab baan marnay, waa nala dheeriyo, xil baa nala siiyey. Kulligin kitaabku inuu idinkoo noolnool idin gubo oo idin qarxiyaan ka baqaya. Waxaa habeen iyo maalin laydin dhibaataynaya ay dhibaatadu dhammaan laadahayna waa xaqdarrada kitaabka beenta aad ku maraysaan, kitaabka beenta aad ku maraysaan. Walaalaha Soomaaliyeedow, walaalayaal, walaalahaas bariga ku baaba'ay ee ku silcay ee ay heshay tol la'aan, dowlad la'aan, dad la'aan, ehel la'aan, Soomaaliya kiini Baydhabo jooga iyo kiini maxay tahay Somaliland jooga iyo kiini ummadda Soomaaliyeeda oo damiir lahow, ha loo gurmado. Haddii diyaarad cunto loogu qaadi karo, haddii bustayaal loo daadin karo, haddii maxay tahay jidka loo furi karo, haddii buuraha loo lugeyn karo, ummadda Soomaaliyeed ay ka reer Garoowe, show off, show off aa haysaan. Halay arko, halay ammaano, halay arko, halay ammaano. Aaway waryaa dadkiinii? Aaway dadka masaakiinta ah oo ku baaba'ayo maxay hatay oo ilaa maalintii Beledweyne loo gurmanayay ayaga ilaa hadda bilaaw aan haysanin hal qof? Idinkoo dadkiina u gurmanayo oo maxay tahay show dhigaynin, dadka kalena maxma u qaban kartaan miya? Puntland laftirkeedii markii lagu dhidhimanaayo oo dadkiina sakaraad ku yihiin, yaa iska gadayseen Soomaaliyeed? 100 gaari baa la isdaba dhigay Puntland, dhinac dhan baa dadkii gaajaysan yihiin oo dhidhinteen oo hoogeen oo been oo biyo qaadeen. Wax sheegaya xataa ma jiro. Ummaddii xataa u doodi lahayd oo ummadda tusi lahayd oo islaamka tusi lahayd oo walaalka Baydhabo jira iyo kan Beledweyne jira iyo kan maxay tahay Buuhoodle jira ay usoo gurman lahaayeen, waa laga qariyey, because waxaa la yidhi dowlaa meesha ka talisa, dowlaa meesha joogta. Dowlana ma joogto. Shicibkii Soomaaliyeed ee Puntland ku noolaa, ee Puntland deganaa, ee maxay tahay sharaftii shalayto maalintii Beledweyne biyuhu qaadeen iyo ka horba samaynayo, xaggaad aadeen? Xaggaad aadeen? Mise dadkaan meeshaan Xafuun la dhahayo degan iyo meelaha u dhow iyo Qandala iyo Isku Shuban iyo maxay tahay in alla intii barwaaqo Puntland waddan magaalo ku taalay dadka ku xayiran, ayagu ay dhalay miya? Ayaga yaa dhalay? Cirfiid miyaa cirka may ka soo dhaceen? Cirfiid miyaa cirka may ka soo dhaceen? Aawa dadkoodii? Aawa Soomaalidoodii? Aawa maxay tahay guddoomiye goboleedkii? Aawa maxay tahay qabyaaladii iyo qashinkii iyo tuuganimadii habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed aad ku kala baabi'iseen oo meel cidlaa u dhigteen? Aawe maxay tahay showgii la dhigaya? Aawe? Mise ayagu showga ma qabto iyo faanku ma qabto ayaga? Maxaa loogu hagarbixi waaye? Maxaa loogu istaagi waaye? Maxaa loogu istaagi waaye dadka Xaafuun ku baaba'ay ee ragga raggu dhalay, ilmaha yararka oo maxay tahay burka fidsanaya ay ohinayaan oo dhahayaan waxaan weynay ummad Soomaaliyeed ee miyaana islaan ahayn ay leeyihiin? Aawa dadkii dadkaas ehelka u ahaa oo qaraabada u ahaa oo dowladda u ahaa oo dhahay dowlad baanu nahay? Aawe? War haddaa xataa awood jirinin dhaqdhaqaaqa dadkaaga maxay ta tustid, xataa ummadda kale ayay tusaysaa in aan u istaagno. Haddaad xataa dhaqdhaqaaqdo oo u dhaqdhaqaaqdo dadkaaga, ummadda kale. Aniga xalay wallaahi wiilkii programkii aan la samaynaya Beledweyne ayaa xalay soo wacay oo videoga ii soo diray. Wallaahi xala ka hor inaana maqal, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Ilaah waad ii jeedaa, inaana maqal meeshaas inay dhibaataysan tahay.
Laakiin waxaa lagu leeyahay intii Beledweyne dhibaato ku socotay, ayagana dhibaatada waa ku socotay, laakiin nobody ka hadlaayo. Waa ay dhashay, nobody ka hadlaayo. Soomaali ma aha, qof kala jecel ma aha, ma jiro. Qof u naxariisanayo, qof u naxayo ma jiro. Buuray ku dhex goodaysan yihiin, jidkiina waa ka go'ay. Buuray ku dhex goodaysan yihiin, ilmahoodii gaajay u dhimanayaan. Xanuunadii isku maxay ta biyuhu keeneen oo dhan baa ku dhacay. Dhakhtar ma haystaan, cunto ma haystaan, maxay ta caawimo ma haystaan, ehel ma haystaan, dowlad ma haystaan, qof ay haystaan ma leha. Dowladdii Soomaaliya waa laga xayiray oo waxaa la yidhi oo dowladda qofkii ka yimaada Puntland buu u dan leeyahay. Qofkii dowladda ka yimaada, haa, Puntland baa soo dirtay, baan rabaa inay kala tuurto. Qofkii dowladda ka yimaada waxbuu wadaa, Puntland buu rabaa inuu kala rido. Qof alla qofkii dowladda ka yimaada, maya maya, waxaa soo dirsaday Farmaajo. Qof alla qofkii Puntland soo aado, dowladdii weyneed ee federaalka ee ummaddeeda u gargaar lahayd ka yimaada, wuxuu u socdaa Deni, wuxuu u socdaa maxay tahay ummadda meesha edardarada la fadhida, ummadda Soomaaliyeed kala xayiraysa ee rabta Puntlandtii sharafta lahayd inay baaba iyo hoog ku dambaysiiyaan. Puntlandtii ummadda Soomaaliyeed sharafteeda xambaarsanayd 30 sano, niman yar xunxunahoo bilaa micno ahoon meel fog ka fikerayn baa ku ciyaaray, oo xataa dadkii gaajaysnaa iyo kuwii dhibaataysnaa iyo kuwii biyaha qaaday midna aan kala jeclayn oo aan gurmanaynin, midna aan kala jeclayn oo aan ogeyn dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed ee biyuhu qaadeen. Waxaan ka fekerayna maalintii Beledweyne biyuhu qaadeen, dadka Soomaaliyeed oo Beledweyne ku nool dhaxanta biyahaas ayagoo haay dhaxan xataa busta ma haystaan. Dardaaranadii aan wiilka walaalkay gacanta ka saarna aan dhahna bidays dadka hanala gaaro waxay huwadaan bay ka mid tahay. Maantana buuro dhexdooda qabowga jira biyaha qaaday, cuntona ma haystaan, caafimaad ma haystaan, dowlo ma haystaan, gobol ma haystaan, qabiil ma haystaan. Waa ay dhashay, nobody ayaga ehel u ah, waxay yihiin ma laha. Halkaasay ku goodoon yihiin, halkaasay ku goodoon yihiin. Subax walba waad ay arkaysaan biidni Illaahi. Ilaahay inta aan neefsanaayo haddaana caawa dhiman, every morning waa hadlaynaa. GoFund iyo wax alla waxaan u raadin karnana waa u raadinaynaa. Laakiin dowlad ku sheegta oo maxay tahay meesha fadhiisato racist-aha ah oo maxay tahay Puntland ku haysa dadkii deganaa ee Puntland lahaa xataa kala xidhxidhay, ee xaafadaha usii kala xidhxidhay, ee kala eriday. Aaway dadkii Xaafuun ku noolaa? Ask yourself, Xaafuun, where's Xaafuun iyo maxay tahay dadkii ku noolaa, maxay tahay magaalooyinkan Qandalo iyo aaway dadka soo maxay tahay reer Puntland ee biyaha qaaday? Yaa dhalay ayaga? Aaway? Yaa u naxaya? Yaa u dowlo ah? Yaa u ehla? Yaa u Soomaali ah? Yaa u Muslin ah? Yaa u Muslin ah? Yaa u maqan? Nina uma maqna, ceelna uma qodna, maxay tahay, nina uma maqna. Waa kuwaas inayna qabyaala macno lahayn oo qiimo lahayn. Soomaaliya taa ku ogaada inuuna qabiil waxba dhalin. Wadaadadii iyo maxay tahay Sheikh iyo Shariif iyo inaan la intii gurmanaysay, aaway dadkoodii ku hoos baktinaayo? Xaggee bay jiraan marka ay ku hoos baktinayaan dadkoodii oo biyo qaaday buuraha dhexdooda, oo jidadkii ka xirmeen, oo caafimaad haysanin, oo cunto haysanin, oo biyo haysanin, oo busto haysanin? Laakiin danahooda iyo waxay wataan iyo politicianadooda iyo maxay tahay siyaasadoodii yartahayd oo foosha xunayd oo dadkii Puntland xataa lagu kala qaxiyey oo lagu kala qaxiyey oo dadkii kala qaxa taagan yahay, taasay mashquul ku yihiin. Deni dalka markuu imaaday, Ilaahay baan ku dhaartay, Puntland dhulkuu la galay. Awal haddiiba xataa war haddaanba wax sheegi jirnay, wallaahi ninka gobsanaa inuusan jirina dib ha loo doono. Run baan idiin sheegayaa. Maanta ninka 4 bilood, 2 bilood, 3 bilood dad masaakiina oo bariga fog dadkii deganaa ah biyo qaaday aan xataa hal maalin ka hadlaynin, xataa aan adduunka wax weydiisanaynin, xataa aan dowladda weyn u gudbinaynin. Qof alla qofkii dowladda ka yimaada oo reer Puntland xayiraad, qof alla qofkii dowladda kada oo Farmaajaa soo dirsaday, qof alla qofkii dowladda ka yimaada oo damca dadka inuu hagaajiyo ama jidadka dhiso oo jidadkaas maanta loo mari laayahay dhiso, oo dowladdii baa soo dirsatay Farmaajo. Dowladda maanta jidadkaas baaba'ay ee maanta dadka masaakiinta ee biyuhu qaadeen bay u dhisi lahayd. Waa laga hor istaaga. Waxaa lihi maya, siyaasadaan ku diidanahay, Farmaajaan kasoo horjeednaa iyo Khayro, halka ayay noo soo dhaafin. Qofkii xataa reer Puntland oo dhah waraan wax hagaajisan, waxaa lihi oo dowladdaa soo dirsatay. Bal dowladda ka carar iyo Soomaalinimada diid oo siyaasadaada foosha xun oo tuugnimada a wado, laakiin aawa dadkii Puntland u dhashay ee biyuhu qaadeen? Aawe? Shame on you, shame on you. Haddaabad wax kala jeceshahayba ilaa maalintaa timid mar gabdha lagugu dul fuulo, gabdhihii dhanoo la kufsado, Mageeshii oo lagu kala qaxo, siyaasaddii oo lagu kala qaxo, qof walboo dhinaciisa u qaraab tegay, qof walboo gobol raadsaday, qof walboo dowlo raadsaday, ummaddii oo kala yaacday. Waxaan ahayn oo aad faa'iiday ma jirto, iyo waxaan ahayn oo aad Puntland u qabatay ma jirto. I know hadalkayga cad waa necabtihiin, I know ina ay dhibsataan, laakiin haddaan hadda laga gaarinin waxa la wixii Garoowe barra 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 lacag baa arurnay ku haynay, mid mid baanu keenaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa la wixii iswaalaya lahay 100,000 oo gaaraan isdaba dhignay, dadka ku babaktanay oo ku hoogay oo ku babaktanay Xaafuun iyo meesha ku dhegan, yaa waay ayaga? Yaa waay ayaga? Showga la dhigaayo dadkaagina kugu hoos baktiyeen, yaa waay? Qof Soomaali markaad wax u qabanayso, horta dadkii mas-uuliyadda aa ka qabtay horta wax u qabo. Dadkii mas-uulka aa ka qaaday oo aad u dhaaratay, kitaabka aa u martay, waa inta xaafadda kula joogta. Inta xaafadda kula joogtay qaar baa daad qaaday. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed ee usoo gurman lahaana waad ka qarisay, waad ka qarisay. Walaalayaal, intiina aynu ku jirtaa, haddaad Alla taqaanaan oo Soomaali tihiin oo damiir leedihiin, waxaan idinka codsanayaa each one of you, xataa haddaadan afkaaga wax ka sadaqaysan karin oo aadan hadli karinin, qoraal ugu hiili Xaafuun iyo maxay tahay Gardafuul iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ooynaysa, ragga ah ee ilintooda. Wallaahi maanta shaqaan oo ku jira waan ooy, inaan Soomaaliyeed oo ooynaya oo leh halkaasaan ku xayiranahay, dowlana ma haysano, tolna ma haysano, dadna ma haysano, wax noo soo gurmadayna ma jiraan. Diyaarada xataa oon kortaba xataa loogu daadiyo cunto ama loogu daadiyo biyo xabad xabadoo nadiifa ay cabaan, waxuu samaynaya ma jiraan. Dowladdii jidka u mari lahayd ama loo la wici lahaa, la dhihi lahaa dowlay kaalan caawi, waxaa la yidhi Puntland usoo socotaayo, Puntland burburinaysaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, qof walba u hiili dadka masaakiinta ee buuraha ku xayiran oo dhibaatadu gaartay, ee daadku qaaday, ee biyuhu qaaday, ee dadkii u hiilin lahaa ama wax u qaban lahaana ay yihiin dadkaad aragteen ee Puntland dadkii lahaa ee deganaaba ku kala ceeriyey. Walaalayaal, ha loo gurmado, gudbiya message-yadeenna. Walaalaha Soomaaliyeed oo inta damiir kale, walaalahaas ha loo gurmado. Way dhiban yihiin oo way silceen oo ilaa maalintii Beledweyne daadka qaaday ayaga wax u juuqay iyo wax sheegay iyo wax raba midna ma jiraan. Qof walbaaba albaabkuu xirtay oo wuxuu yidhi oo anigu am fine, aniga tayda waxa weye hawsheedu waa dhag, aniga wax iga khaldan ma laha. Wax wax u sheegaya iyo wax caawinaya midna ma jiraan. Waad arkaysaan, xataa waxaad arki lahaydeen shanqarta dadka, xataa waxaad maqli lahaydeen alla dad baa biiqaadeen oo loo gurmanaya. Hal qof oo u dhaqdhaqaaqay ma laha. Wallaahi xalay wiilkii oo maxay tahay guddoomiyihii maxay tahay samaynayey barnaamijkii aan samaynay oo ahaa Beledweyne ayaa isoo waco, videoga isoo diro, yidhi, "Jamiila abay, what is going on? Meeshaan ma aragtay walaalow midnimay mal meeshaan fiiri?" Wiilkaas ayaa isoo yiri. Maxaa ummadda Soomaaliyeed way naxariis badan yihiin oo way helbigarayaan dadkooda, meeshay rabaan ha ku noolaadaan. Laakiin haddiiba loo sheegi waayey oo laga qariyey, ummadda Soomaaliyeed xaggee bay ka ogaanaysaa? See bay ku ogaanaysaa, walaalayaal, haddiiba laga qariyey? War dadkaas daadad baa qaaday oo biyaa qaaday oo biyo badar ma haystaan oo biyo nadiifa ma haystaan oo jid ma haystaan ay u maraan oo dhakhaatiir ma haystaan oo dadkoodii maalin walba dersin dersin baa loo duugaa. Gudbiya message-kayga haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaadna ogaataan kulligiin intaa hadda intiina yar ay daawanaysaa caawa message-kaas aan idin gudbiyey, responsibility baan ka saaran, waxaa idinka saaran mas-uuliyad. Ilaahay inaan isu naxariisanay Ilaahay baa ina faray. Ilaahay inaan qofkeena u naxariisanay Ilaahay baa na faray. Walaalayaal, gudbiya oo gaarsiiya, idinkuna dadaala, aan wada dadaalno. Waxaan raadinayaa haddii GoFund la furi karo, haddii wax loo qaban karo. Walaalihii aan awal isla kaashanay, maxay tahay, reer Midnimo Qaran ay isla kaashteen Badbaadi Beledweyne, ayaan eegayaa waxay samayn karaan. Laakiin dowlo meesha kuma haystaan. Dowladdii weyneyd ee maxay tahay dalka Soomaaliya ka talinaysay waa laga xayiray. Qabiil iyo ehel midna ma haystaan. Qabyaaladna waxba ma tarto. Inayna tarintaa ku ogow, inayna tarintaa ku ogow. Haddii mugdi kaaga jiro maanta, ogow qabyaalad inayna waxba tarin, wallaahi inayna waxba tarin. Maanta dadka Xaafuun iyo tabcaanka ku ah iyo Qandalo iyo maxay tahay Gardafuul ku xayiran ee jidadkiina laga xirtay ee aan jid ay maraan haysanin ee aan dowlad haysanin ee aan naadeer haysanin, aan waxba haysanin, taa ku ogow qabyaalad inayna waxba tarin. Taa ku ogow nimankii dhahay guddoomiyaan ka nahay gobolka inayna ayaga guddoomiye u ahayn. Taa ku ogow in qof walbaaba jeebkiisaas wuxuu dhaco iyo wuxuu cuno keliya ku rito iyo ilmihiisa iyo reerkiisu inay noolaadaan keliya inay tahay. Laakiin Soomaalinimadii, powerkii, dowladnimadii, waxaas waa hore in ay cunay. Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, I don't care gobolka hadduuna ku rabin, laakiin dadka babaktinaya ama dhimanaya ama biyuhu qaadeen, under your cover bay biyuhu ku qaadeen, under your watch ayay biyuhu ku qaadeen. Waxaad ogaataan inay taariikhda idin gelayso. Dowladda Soomaaliyeed, Nabad iyo Nolol, ee aan weligeen jecelnahay, ee aan weligeen u taagnayn, waxaad ogaataan haddaad Xaafuun iyo Qandala iyo maxay tahay in alla inta dadkii Soomaaliyeed ku silicsan yihiin aad ilowdeen, maabkana aad ka saarteen, taariikhda idinka ayay idin gelaysaa, Deni uma gelayso. Taa ogaada. Waxaad ogaataan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Khayrow inay idinka idin gelayso taariikhda. Taa ogaada, Deni uma gelayso, because dalka Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, because dalka Soomaaliya adaa prime minister ka ah, because dalka Soomaaliya adaa adduunku kuu ogyahay, because dalka Soomaaliya adduunku aduu kuu ogyahay, adduunku aduu kuu ogyahay. Dalka Soomaaliya adduunku adiga ayay kuu ogaadeen inaad mas-uul ka tahay, inaad madaxweyne u tahay, inaad prime minister u tahay, inaad adigu maxay tahay u tahay mas-uul. Marka inaad Dani ku hadlaysid ama inaad qof kale ku hadlaysid ama inay 3 bilood go'doon ahaadaan ama inay ilmahoodii maxay tahay gaajo iyo cudur la babaktinayaan, hal caawimo aan haysan, adduunyadana aan loo sheeginin, ogow taariikhda aday kuu gasho. Dowladdeenna aan garabka u taagnin ee weligeed advocate-ka u ahayn, ee weligeed annagoon cidno noo dirsan annagu aan jeclaanay dalkayaga iyo dowladdayada wanaagga aan ka aragnay inaan ku garab istaagnay, maanta waxaa ka socda Gardafuul iyo inta kale adiga ayay under your watch tahay, adiga ayay dowladnimadaadii hoos imaanaysaa, adiga ayay sumcadda kuu galaysaa. Ogow, ninka Boosaaso jooga, kan Garoowa fadhiya ee yidhi mas-uul baan nahay, inayna keligiisn u gelaynin. Taa ogow. Taas ayaan iga gaarsiiya message-kaas dowladda Soomaaliya, Nabad iyo Nolol, message-kaas la iga gaarsiiye, because waa calool xumo, aad bay calool xumo u tahay, aad bay qalbi xanuun u tahay, aad bay niyad xumo u tahay. Dadkii Soomaaliyeed oo caafimaadna waayey, biyana waayey, buuro hoostoodna ku xayiran, jidadkiina laga xiray, meel loo marana loo waayey, qof islaama u naxariisanayana una jirinin, Soomaali miyaanan ahayn taagan. Waa idinka, waa adiga under your watch. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerkeena qiimaha badan, waa idinka under your watch. Taa ogaada, ma aha nin kale ha ku hadlaynina. Message-kaygaasna ha loo gaayo kulligeen, inteena islaama iyo inteena Soomaaliya ee damiirka leh. Walaalayaal, kulligeen aan u gurmano walaalahaas dhibaataysan, because wallaahi saa maanta markaan dhegaysto wiil dhalinyaraha oo oynaya oo bur rafaaqaya oo meel bur korkiis saas bur qalalan u dubanayo, buur korkeed oo ilmaynaya, wallaahi qalbigayga si kaluu noqday. Aynaa maalin walba markaan arka dadkayga oo silcsan Soomaaliyeed, meel baa igu oda, waxba igamaba harinba, maalinba meel baa igu oda, maalin kasta meel baa igu oda. Intaa waxaan kaga baxayaa walaalaheena silicsan. Waxaanan idin leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa awood bini aadan oo dhan ka awood badan, awooddiisaana koonka adduunka lagu daaqaa. Ilaahay ha idiin maciimo oo Ilaahay ha idin caawiyo oo Ilaahay ha idiin soo diro, Ilaahay ha idiin soo diro ciidamadiisa xoogga leh. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Dowladda Farmaajo iyo Khayra iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, idinka unbay saacaddiina ku hoos qormaysaa. Taas ogaada, dadkaa masaakiinta dhibaatada ku dhacday waa taas. Halkaasaan kaga baxaya haddii Ilahay yidhaaho. Waxaan u gudbi doonaa, walaalayaal, qaybta labaad haddii Ilahay. Habar Xaliima, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawo. Iyo kulligiinba walaalayaal waan salaamaya, kulligiinba waan salaamayaa. Waxaan halkaa kaga baxayaa waxaa ka dhacay dhibaatada walaalaheena biyaha qaaday Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya dhibaatada ka jirta. Walaalayaal, doorashooyin baa hadda soo waddankeenii la rabaa. Waxaa imaanaya soo socda doorashooyin. Waxaa la rajaynayaa oo haddii Ilaahay garab galo oo Ilaahay ogolaado Raxmaanku, waxaa la rajaynayaa Soomaaliya inay noqoto qof iyo cod. Waa sida keli ah Soomaaliyeed, waa sida keli ah musuq maasuq looga bixi karo, waa sida keliya aqoon darro looga bixi karo, waa sida keliya qabyaalad looga bixi karo, waa sida keliyaan adduunka ku gaari karno, waa sida keliya tuuga looga rayn karo. Anaa hadda taa idin sheegaya, waa the only way, waa the only way oo looga rayn karo maxay tahay tuugo. Waa sida keli ah oo tuugo looga rayn karo, waa sida keli ah ee ummadda Soomaaliyeed ay guul ku gaari karto, waa sida keliya ee dalkan dhintay ee burburay ee la gurtay ee la cunay ee la gubay uu ku nasan karo. Laakiin a meesha ku jirto, laakiin Tuugii ma rabaa? Group of mafia ma rabaan? Ummaddii habeen iyo maalin dadka baabi'inaysay ma rabaan? Ummaddii dadka dhacaysay ma rabaan? Ummaddii, maxay haytay, habeen one day to reachka ahaa ma rabaan? Ummaddii habeen iyo maalin u taagnayd dalkooda inay iibiyaan ma rabaan? Ummaddii habeen iyo maalin u taagnayd inay dalkooda ka beec mushtaraan, dadkooda ilmahooda gadaan, maxay tahay, dalkooda gadaan, badahooda gadaan, wax walba ayagu salgareeyaan si ayaga keliya naftooda keliya u noolaadaan ma rabaan? Waa may, waa may. Qof rabaa ma jiro. Qof raba in alla intii tuuga ahayd iyo in alla intii musuq maasuq ku shaqaysanaysay, qof rabaa ma jiro. Xamse Macalin, aad baan kuu salaamay walaal, soo dhawo. Qof rabaa ma jiro. Taa ogaada, ummadda Soomaaliyeeday, qof rabaa ma jiro. Waxaa keliya oo raba daacadda aniga camal ah, daacadda qalbiga fiican, daacadda ka fekeraysa Soomaalinimo, daacadda ka fekeraya Ilaahu dadkayga isu soo celi, daacadda ka fekeraya si clean ah, clean ah, clean ah in dalku hagaago. Dalka kuma hagaagayo qabyaaladan lagu keenay ayeeyooyinkii iyo abootooyinkii iyo awoowayaashii oo uneducated-ka ahaa oo waxba garanaynin oo habeen iyo maalin isaga darsanaayeen oo qabyaalada ku yimid. Dalku kuma hagaagayo. Qabyaaladaa socoto, qofba shan qof laga soo qabanayo, dalku kuma hagaagayo. Waxaan qashinka ah ee aana awal lahaan jirinin ee 4.5-ka ee ummadii Soomaaliyeed hoosta u dhigaya, Ilaahay ummaddiisa ma kala saramanin, guul laguma gaaraayo. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, xaqa u istaaga. One thing baan aaminsanahay: maanta dowladda joogta haddii ay sii joogto 4 years later oo hadda joogto, dalka Soomaaliya waddadii runta ahayd buu cagta saaraya. Haddaad aaminsanayn taa, afartii saddexda sanoo maanta ay haysteen isbeddelka dalkeena ka dhacayd ka garan kartaa. Marka waxaan ku leeyahay, garab istaag in cod la helo, in vote ku dhaco, in qof iyo cod noqoto, in dalku hagaago, in, maxay tahay, ummadda Soomaaliyeed kala nasato, in qof walba meeshiisa dhaqaalihiisa ku helo, in ummaddan dib isugu soo noqoto, in dhaqaalo dalkeenna galo, in maxay tahay, cadowga ayna naga faa'iidaysan, because cadow badan ayaa lugta nagula jira. Cadow badan ayaa 30 sano lugta nagula jira, welina nagula jira, nagulana jiraayo ilaa ay danaha ay leeyihiin ka gaaraan. Marka waxaan idin leeyahay, garab istaaga dalka, garab istaaga. Shaksi ha garab istaagin, dalka garab istaag. Dalka waxaad garab istaagtaa wiilkaas meesha ku jira, Cali hadda u qoran tahay. Hadduu dalka u wanaagsan yahay, Cali baa dalka u wanaagsanna, because Ilaahay xaqa ayuu kugu jecel yahay, runta ayuu kugu jecel yahay. Markaad dhimatana, 2 mitir oo mara yaroo cad lagugu duubay keliya ayaa lagu dhigayaa. Laakiin ka feker ummadda kaa dambaysa, qoomiyadda dhalan doonta, ummadda imaan doonta. Ka feker maxaa u haraya, maxay ummaddan Soomaaliyeed sida awoowayaasheen ay nooga soo tageen dal iyo dad iyo ummad iyo qoomiyad is haysta ay nooga tageen, maxaad adigu reebaysaa? Mar walba jeebkaaga ha ka fekerin, mar walba dadkaaga ha ka fekerin, mar walba in adeerkaaga xun ha ka fekerin. In adeerkaa hadduu xun yahay, xaqa uu hiili. Ilahay kuma dhihin in adeerkaa xun raac. Ilahay wuxuu ku yidhi, xaqa walaalkaa markuu qaldan yahay ka hiili oo toosi. Markaad u hiilinayso, waad u hiilinaya, xaqii baad tusaysaa, xaleeda ka joog. Markuu laga gardaran yahan u hiili, war waa laga gardanaya walaalkay, ka joog. Laakiin haddaad tirahda gar iyo gardarraba walaalkay baan garab taaganahay, dalkuna ha ololo, ummadduna ha wada qaraxdo, ha la wada qaxo, waa wixii nagu dhacay ee ka joog, waa wixii nagu dhacay ee ka joog. Ummadda Soomaaliyeeday, xaqa u istaaga, u daaya dowladdiinan inay sii joogto next 4 years, because hadday sii joogto waxbaa isbedelaya. Waxaa imaan doona dad bisil oo Soomaali ah oo dalkan sii hagaajiya. Ayaga rag ka daran baa imaan doona. Wallaahi dreamkaasaan qabaa, horena waa uu iri, wallaahi dreamkaasaan qabaa. Rag labadaa nin ee dadkii ka yaabsaday ka daran ayaa imaan doona. Rag dadkan maanta dowladda la shaqaynaya ee uu, maxay tahay, not only prime ministerkeeda, wasiirada fiican, prime ministerkeena, wadaniyiinta aan arkayno, dad ka daran baa imaan doona. Baarlamaankeenna suuqa xoolaha waaye, laakiin baarlamaankeennu 1970gii siduu ahaa ee aqoonta iyo digriiga lagu tegi jiray ayuu noqon doonaa, insha Allah. Baarlamaankeennu wuxuu noqon doonaa dad xataa aqoon ayagoo lahayn, karti iyo dadnimo iyo daljeceel iyo wanaag lagu soo doorta inay ku yimaadaan buu noqon doonaa. Markaa baarlamaankaaga qurxi, dalkaaga qurxi, u hiili ciidaada iyo calankaaga. Intaas ayaa Soomaaliya idin leeyahay. Doorashadan waxaan ognahay group of mafia oo dalkeenna 30 sano soo haysatay inayna yeelayn, because ma rabaan. It is not beneficiary for them, because ayaga waxayna wax ka helaynin ma rabaan. Wixii benefit ka soo gelaysa keliya ayay rabaan. Taasna adna waad ogtahay, adna waan ogahay inayna benefit ka soo gelaynin. You know that, anna I know that. Benefit kama soo gelayso.
Benefitkooda ayaga wuxuu ku xiran yahay maxay dhacaan, maxay cunaan, hal marseebay baca madow oo lacaga u qaataan. Taas waa markii laakiin mid iyo cod la noqdo ma yeelayaan, taa ma soconayso. Qof walbaa wuxuu ku imaanayaa aqoontiisa, codkarnimadiisa, daljaceylkiisa. Daaseed qabyaaladan iyo 4.5-ka dadkeeni lagu halaagay ee dalkeenna cuqubada ugu dhacdayna way bixi doontaa. Markaa walaal garab istaag. Taana waxaan ka leeyahay doorashooyinka, annagoo og doorashooyinka inayna dad badan rabinin, annagoon ognahay ina nin iyo cod inay timaado ay ummadii Soomaaliyeed haafkeed ka soo horjeedaan. In yaroo Ilaahay wanaajiyey oo xaqa fahmaysoo rabta nabad ma ogiye, in badan ayaa kasoo horjeeda oo aan ogolayn. Marka insha Allah taasna walaalayaal intaasaan kaga baxaya. Midda saddexaad oon kusoo gabagabaynayo waxay tahay, ummadda Soomaaliyeede, ummadda Soomaaliyeede, haddii aad maqli jirteen adduunkan intaan joognay oo dalkeennu burburay, waxaan maqalnay baddii baa la gatay, dalkii baa la dhacay, guryihii Islaamka oo dhan waa la wada degan yahay, dad kalaa degan, agoomihii baa la dhacay, guryihii ummadda Soomaaliyeed guryo kale dad kale oo iska soo guuray baa iska qaatay. Waxaan kala garan weyne, ma aha Muqdisho keliya, dadow saa ula socda, Muqdisho keliya ma aha, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waxaa lagu haystaa dad islaameed xoolahood. Waqooyi baa ka mid ah. Maalin walba Hargeysa waxaan arkaa dad ooynaya oo dhulkoodii xoog looga qaadanayo. Maalin kasta waxaan arkaa dad masaakiina oo bannaan cidlo ah looga fiiqday kartoonadii. Maalin walba waxaan arkaa guryahay deganaayeen oo lagu, maxay tahay, lagu jajabiyey. Waqooyiga waa ka socotaa, bariga waa ka socotaa, maxay tahay, galbeedka waa ka socotaa, kulli Soomaaliya way ka socotaa. Xalaal iyo xaaraan baan kala garan weynay. Jidkii xaq ahaa iyo kii oo xaaraanta ahaa baan kala garan weynay. Kii runta ahaa iyo kii beenta ahaa baan kala garan weynay. Waxaan noqonay dad ayaga dhan tuugo nool ah oo ummadda ayagoo taagan ummaddii cilqaysa, qof iyo bini aadan iyo dhul iyo waxay arkaan balliqaayo. Xaaraanta iyo xalaasha ha la kala saaro, xaqana ummadda Soomaaliyeed ha loo istaago. War maalin kasta guryaha la furtay, war dad baa la dhacay, war dad baa la dilay, war dad reer baa gurigoodii doontay, markaasaa reerkii dhan baas la mariyey, reer kalea guri doontay markaasaa. Aniga magaalada Muqdisho anoo tegay oo 30 sano iigu dambaysay oo dowladayda sharafta leh raba intaan u tago inaan dhowr kaalaya i caawiyo, magaceenna noo rajis gareeya, anoo taagan March, bishii March dhexdeedii, Xamsey haddaa xasuusatay dhaydkii ma aqaan, bishii March dhexdeedii anoo taagan oo raba inaan dowladda u tago ayaa magacii Midnimo Qaran xisbi loogu dhawaaqay oo uu xala xafladda halkan ka jirtay. Dadka qaar baa aniga isoo wacay oo le oo maadaa yimid, adaa yimid, maadaa xafladda samaynayay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin oo maxaa noo soo casuumi weyd, oo maxaa idiin soo casuumaa? Magacii Midnimo Qaran waxaa qaatay, maxay tahay, dad ayaa waxay ka dhigteen xisbi, maadaama magaca Midnimo Qaran last 5 yearsna wuu shaqaynayay, last 4 yearsna straight wuxuu u shaqaynaya dalkiibu u hadlayay, maadaama dhalinyaro firfircoon iyo dad maanta dalkoodii gubaabinaya oo gacalkoodii iyo dadkoodii toosinaya oo ummadoodii wacyigelinaya oo meel fiican maraya oo adduunka dadkoodii isu soo jeediyey, ee geedkii qalalay, qalalay, qalalay ee guuray ee wadaninimada biyo ku shubay, geedkii wadaninimada oo guuray ayaan biyo ku shubnay Midnimo Qaran haddaan nahay. Waxaan soo noolaynay jacaylkii dalkeenna, waxaan soo noolaynay ummaddii Soomaaliyeed oo isku duubnayd, waxaan soo noolaynay in qof walba uu istaago oo uu dalkiisa u hadlo, waxaan soo noolaynay wixii qabyaaladu wasakh ahaa oo dusha ay naga saartay inaan ummaddii Soomaaliyeed iska dhaqadhahno. Waxaan soo noolaynay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wiil yaroo 16 sano jira oo bil kaliya intuu waayay ila soo xiriiray uu ku jiro oo igu yiri, "Habar yar, habar yar, xaggaad ka baxday? Baryahan kumaan arkinin." Markaan Africa kasoo laabtay wuxuu igu yidhi, "Habar yar, baryahan kumaan arkin, xaggaad ka baxday?" Markaasaan yidhi, "Habar yar, xoogaa busy baan noqday, laakiin waan soo noqonay." Wuxuu igu yidhi, "Soomaaliya salkeeda ayaan kaa la soo xiriirayaa. Inta aan dhashay," buu yidhi, "weligay dowlad ma maqal, mana arkinin, qarax iyo hoog iyo ba iyo dil ayaan maqlaa. Mar kasta oo aan Midnimo Qaran daawado oo dhalinyarada Midnimo Qaran aan arko, qalbigayga waxaa gala jacayl ka badan noloshayda intaan jiray ayaa gala, jacayl ka badan 16-ka sano aan jiray ayaa gala. Waxaan dareemaa inaan ahay wadani dal leh, waxaan dareemaa inaan ahay wadani calan leh, waxaan dareemaa inaan ahay Soomaali dhalada. Habar yar, markaa idin weyno hobkayaga ayaa yaraata," ayuu igu yiri. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi ilin baa indhahay ka socota. Soomaaliyay, xaqa iyo baadilkaa la kala saaro. Soomaaliyay, magaca Midnimo Qaran dhalinyarada Soomaaliyeed baan u keenay, anaa keenay dhalinyarada Soomaaliyeed inay badbaadaan oo dalkeenu badbaadaan baan u keenay. Waxaan u aas aasay oo u sameeyey oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay isugu yimaadeen oo walaalaha Midnimo Qaran magaca u yeelay oo dhan ay isugu yimaadeen.
In ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan beer wadaninimo oo dhulka ka soo baxaysa oo green ah, inay helaan geed ay hersadaan oo la dhaho wadaninimo. Maanta madaxweynihii dalka Soomaaliya usoo tirinaya intaasoo sano, maanta madaxa weliba naaga la dhahay waxay ahaayeen guddoomiyaal iyo wax walbaa ku jira, naaga la dhahay wasiiray ahaayeen baa ku jira. Magac kale may waaye mise bililiqo anaa isku leh mise ku qabso ku qadimaysi? Maxaa naloo xushmayn waaye oo dalka dadka Soomaaliyeed oo intaasaan idiin taagnayn oo idiin hadlaynay oo dalkeenna kii xanuunsan u hadlaynay oo kii la maxay ta la dhibaatay u hadlaynay oo kii la xiro u hadlaynay oo habeen iyo maalin Midnimo keligay anoo ah Midnimo Qaran ahaa, maalin walba Midnimo life ayaan idiin ahaa. Intaa dad baan u doodaynay, ama Kismaayaha lagu xiro ama Baydhabaha lagu xiro ama bahalkiha lagu xiro. Sidee ayay ku dhici kartaa magacayagii in la isticmaalo? Anna midaan kugu bishaaraynaya, magaca Maraykan waa ka register garaysan yahay, Yurubna waa laga register garaysiiye. U gudbiya messagekayga, Soomaaliya ma soo dhaafi doono. Waxaana ballan Ilaahay ku qaadnay in alla mintii Midnimo Qaran ka mid ahayd kulligeen we gonna reunited si aan magaca sharaftiisii u soo celino ee nin Soomaaliya soo bililiqay uusan dib u isticmaalin. Waa ballan Ilaahay. Kulligayo we gonna reunited, kulligeen waa unite garaynaynaa si aan magaca nin dalka Soomaaliya dhibaato usoo geystay uusan u isticmaalin. Ninkii dalkiisii gadaayay iyo kii dalkiisa maxay ta gabdhahoodii dhoofinayay iyo kii dalkiisa shalayto maxay ta taariikhdiisa la og yahay iyo kii maxay ta musuq maasuq number one noqday, sidee ayuu magaca Midnimo Qaran oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskaa wuxu qabso ah oo aan hal habeen qof bini aadana thank you xataa dhihinin, ummadda Soomaaliyeed oo shicibka ah oo nala soo xiriirta thank you weyna dhahaan and we love it. Habeen iyo maalin qalbiga iyaga waxaan ku shaqaynayna oo ku taagnay, waxaan ku taagnaynba waa wanaagga aad noo soo gudbisaan. Maanta inta qof ee media ku jirta ma joogi jirin, hal nin baa joogi jiray, waa la ogyahay. Wax wadani ka hadla ama Soomaali ka hadla oo Soomaali ka hadla media anaa ugu horreeyay, anaana soo fadhiistay. Wax ka hadla oo gabara, horta gabadh ah waa jiri jiray wiil ka hadla oo laakiin Soomaaliya u shidan tahay asaga, laakiin ninka qof ka hadla Soomaaliya israaca, Midnimo Qaran baa ugu horreysay. Wax dhulka gariiriya, wax ummadda Soomaaliyeed boorka ka kiciya, wax ummadda Soomaaliyeed wadanimonimo dareensiiya, wax ummadda Soomaaliyeed jacayl ku abuura, Midnimo Qaran baa ugu horreysay. Car waa qofkii dhaha waa been, soo qor. Ilaahay baan kugu dhaariya haddaad xaqa taqaano. Midnimo Qaran last 3 years Soomaaliya way gariirisay. Last 3 years Soomaaliya way gariirisay. Anoo abtigay walaalkay ila hadlay dhahay, "Ka joog, ka joog, naga dhaaf waxaan miidiyaha soo fadhiisan." Uu maanta dambe wuxuu maqlay wiil geel raacayo oo taleefon haysta oo yiri, "Midnimo Qaran baan daawanaya." Markaasuu wuxuu dhahay, "Keep going, keep going," ayuu ku dhahay. Dadka Soomaaliyeed ayaad wuxuu reebteen. Midnimo Qaran haddaad tihiin, dadka Soomaaliyeed ayaad wuxuu reebteen. Midnimo Qaranna waxaa iskale dhalinyarada aan weli dhalanin, waxaa iskale ilmaha aan weli imaanin, kuwa aan weli Ilaahay abuurin ayaa iskale. Wuxuu noqon doonaa xisbi ummadda Soomaaliyeed ama maxay haytay badbaado ummadda Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa. Laakiin annagoo taagan wallaana yeelayn Xasan Sheikh iyo mid kale iyo mid kale midna inuu qaato, wallaana yeelayn. Waxalla wixii powerkiinaa sameeya. Anoo taagan baa waxaa la baduuqay lacagtii ugu badnayd oo isla markii hal maalin gudaheed sharciga lagu soo register looga soo samaysta Xamar. Markaan dowladdii qof ka mida arkay amna markii dambena aan marwadii Soomaaliyeed arkay, waan kala hadlay. Caawo hadday maqlaysana markhaati way ii furaysaa, Saynab Macalin way ii furaysaa. Waxaan dhahay, inta waxaan u imaaday hooyaday waxaan geysan karay maxay meesha la yidhaha, waxaan kasoo kaxayn karay maxay ta Ethiopia, waxaan kasoo kaxayn karay Kenya, waxaan Muqdisho u imaaday inaan Muqdisho bartaan ku barbaariyo, Banaadir sare soo arko. The second thing aan u imaadayna waxay ahayd in aan magaca register gareeyo, in aan la ogaado magacan wadaniyiin Soomaaliyeed inay leeyihiin, in la ogaado annagu dalka waxaan nahay without pay ayaan dalkeena ugu shaqaynaa, without pay ayaan shicibkeena ugu adeegnaa, without pay ayaan kii ku taagan xabsi ku jira uga soo furnaa, without pay ayaan caawinaa xataa hadday dhibaata gaarto. Midnimo Qaran waxay u istaageen Burco shubankii ku dhacay, waxay u istaageen maxay tahay meesha la yidhahdo Kismaayo dhibaatooyin ka dhacay, meel kasta oo Soomaali dhibaato ka dhacay jeebkooda ayay isticmaaleen. Ayaga jeebkooda ayaan isticmaalnay, jeebkeenna ayaan isticmaalnay intaan iska arurnay inaan u dirno meesha lagu dhibaataysan yahay. Waxaan kobcinaa oo garab istaagnaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan garab istaagnay abwaano Soomaaliyeed, waxaan garab istaagnay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan garab istaagnay kuwa xabsiye ku jira, waxaan u hadalnay kuwa, maxay tahay, kuwa xabsiyada ku jira oo dhan oo lasoo guray. Midaana u hadlin ma jiro, midaana message-yadiisa idiin soo gudbin male, midaana live idinkugu soo xirin male. Xaq Ilaahay miya, Soomaaliyeed, annagoo taagan ku qabso ku qadimaysid magacayaga in la qaato? Anoo tigid intaa la baxay Muqdisho u tegay in aan magacii register ka dhigo, in anigana la iga hoos qaadi waayo, ilaan dadka macaa dowladda ku jira qaar baa programkan ku jira. Waxba ma tihid, you nothing. Wax aad tahay ma jirto. Lacag aa meeshaan ka taliso, jawaano lagu wado. Xaq Ilaahay miya? Haddaba ha ogaadaan uguna bishaareeya, wallaahi inayna soconayn, wallaahi inuuna soconayn. Intaan goori goor ay tahay xisbigaas haddaba waa idiin digay. Haddaba magac kale raasada, haddaba magac kale raasada. Waxaad heli kartaan magacyo ka fiican haddaad dad qiimo la tihiin. Laakiin xisbi Midnimo Qaran oo ummad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ku soo tabceen oo dalka loogu taagnaa baad iska fadhiisateen, markaasaa iska hadasheen. Markaasaa weliba meesha dhexdeedii, shirka dhexdeedii markii lagu dhawaaqaya, ninaa wuxuu yidhi: "Magacaan soo magacii dhalinyarada Midnimo Qaran maaha oo dowladda garabta taagan oo advocate-ka ah oo looyarada ah oo habeen walba dalkooda u hadlaaya? Soo Midnimo Qaran taas maaha? Ma aynaga daysaan?" Nin baaba xataa ku yidhi war ka jooga. Meesha joogay oo xisbiga ka mid ah ayaa yidhi war ka jooga. Mayaa la dhahay. Money talks, tuugnima talks, mafia talks. Waxa waaye, if you have money, you are nothing. Qofka dalka kaloo dhan, they are nothing, they are nothing. Dalkii baan tegay, wax wax kula samaynayo male, wax ku garab istaagayo male. Dalkaagi waad jeceshahay, qalbigii waa kaa jabayaa adoo taaganaa. Magacaaga dharkaba haddaa lagaala bixinaa nasiib leeda. So haddaad lacag haysatid, magacaaga qof taabanayo male. Laakiin haddaad qurbaha dhalinyarada ku kortay ama qurbaha dadka naftooda dalkooda u huraaya aad tahay oo dalkii aan mintid qofna kuu ahayn, dhaqaalena aada ku haysanin, waxba ma tihid. Qofkaan la hadla waxaa la dhahaa, oo iska daa, hadhow baad samaysan doontaa, macno ma lehe, ama waa lagu geyn doonaaye. Waqtigii dhan wuxuu iga dhamaada lagu geyn doonaa. Ilaa waxaa la sugaayay oo macaa dad White House-ka Soomaaliya ka shaqeeya ayaa arrintan wax ka og. Waxaa la sugaayay inta looga dhawaaqayo ciddaan ay ku dhawaaqayaan. Haddaan naftaydaba risk gelinaa nasiib lahaa, laakiin anigu I did my best. Waxaan u samaynayna dhalinyarada Soomaaliyeed Midnimo Qaran inay hooygooda ahaato forever. Hadday berita ay go'aansadaanna, ayagu xisbigay rabaan inay ugu talagalaan. Inta ka horeysana inay noqdaan dad dalkooda advocate-keedii oo dalkooda u advocate gareeyaan oo dadkooda mataqaana u naxaan oo maxay tahay mar walba dalkooda difaacaan ayay ahayd. Laakiin sheekadu meeshay martay waad ogtiin Soomaaliyeed, waa la socotaan. Maanta message-kayga meel ka sageeya. Sidaa idin jecelnahay Soomaaliya haddaan Midnimo Qaran nahay ee bahdi layga beerayo bulshadaan jeclaayo waan idin jecelahay. Maanta meel kasta oo aad ku nooshiin u istaaga magaca Midnimo Qaran inaan la qaadanin, because annagu volunteer baan ahayn, because annagu iskaa wax ugu qabsaan dalkeenna ugu istaagnay, because annagaba waxaa nagu jira kuwo PhD diyaarinaya, because annagaba waxaa nagu jira kuwo already mastered haysta, because annagaba waxaa nagu jira qabnaa dad already dhisan oo dalkooda raba, jecel dalkooda inay u celiyaan xooggoodii xalaasha ahaa. Marka annagii oo shalay haddaan rabno Soomaaliya, bal hal midaa idiin sheegayaa. Haddaan rabno annagu Midnimo Qaran markay bilaabatay ee xataa walaalaha naga maqan maanta aan nala joognin ee ama iskood maxay tahay u taagan ama aan nala joogin, aan wada halgamaynay, waa ka dhigi karnay NGO, waan ka dhigi karnay meel aan lacag ku aruursano, waan ka dhigi karnay meelaan ugu diyaar garowno tartan, waan ka dhigi karnay. Waxaasoo dhan naguma jirinin. Waxaasoo dhan wax ka qiimo badan baa nagu jiray. Waxaasoo dhan wax ka muuq weyn baa noo muuqday. Waxaasoo dhan waxaa nooga muuqday calankaa Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dib isu haysata ayaa nooga muuqday. Now madaxweyne dhan oo dalka Soomaaliya madaxweyne usoo noqday, ceeb caleeg, madaxweyne dhan oo dalka Soomaaliya madaxweyne usoo noqday iyo tiimam uu wato iyo koox uu wato, habeenaa meel la fadhiistay waxaa li magacaanaan qaadanaynaa. Weliba nin meesha jooga ayaa uga digay oo yidhi: "Magacaan dhalinyaraa wadatee iska daaya, magacaan dhalinyaraa wadatee iska daaya." Haddaa marka dadka Soomaaliyeed oo dad damiirla aad tihiin, dad qalbi fiican aad tihiin, dad wadannimada jecel aad tihiin, dad Soomaalinimadu ku weyn tahay sida iyadoo kale aad tihiin, maanta garab ayaan kaga baahanaa inaan magacayga la bililiqin, inaan magaca dhalinyarada Soomaaliyeed la bililiqinin, because waxaan rabnaa sinji to sinji Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aan weli dhalanin, Midnimo Qaran inay anfacdaan rabnaa. Midnimo Qaran waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed tii isu keentay ee geedkii abaartu heshay biyaha ku shubtay inay ilaa geedka oo dhan green ka dhigto, ay shaqayso. Waxaan rabnaa inaan berito mustaqbalada imaan doona ay ilmahooda uga tagaan. Markaana garab istaag, qabiil ha garab istaagin, xoog ha garab istaagin, lacag ha garab istaagin. Lacagtu waa tan anoo taagan Xamar, Muqdisho, 10 years ka hor iigu dambaysay oo ilmo yar anoo ah iigu dambaysay, meesha anoo taagan lacagta la bixiyo oo magacayga lagu dhawaaqay oo xaflad lagu dhigtay weliba, oo weliba fanaan dhan oo Midnimo Qaran ka mid ahaa hoteelkuu deganaa lagu dhigtay, oo asaga intuu yaabay ani soo wacay: "Guddoomiye, maxay tahay xafladdaa dhiganaysid? Oo yaa xafladda dhiganaayo?" Maya, adiga xafladdan yaa dhigaayo? Midnimo Qaran ah meeshaan meel walba kaar walba ku dhegani hoteelkuu deganaa. Waa maqlayaa Shimbirleys caaw. Midnimo Qaran heesteeda ninkii sameeyey waay. Muxuu ogaaday dadka meesha wata? Aniga waxaan iri maya, ani hoteelkii aan joogay lema joogaa ilaa hadda. Waxa ila hadlay iyo magaca waxa ii rajis garaynaayo iyo waxay garab istaagay midna uma jeedo. Naftaydana waa u cabsanaya. Waa la ogaa inaan imaaday, waa la ogaa inaan magaca rajis garaynayo. Anoo joogaa la iga gaarsiiyey, anoo taaganaa la iga gaarsiiyey. They knew magaca inaan rajis garaynayo because already dhowr qof baan kala hadla, aan iri hala iga caawiyo. Intaasaan wimi dowladdayda sharafta leh iyo dalkayga sharafta leba, magacaan mustaqbilka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iska leh, nala maxay tahay garab gala. Hay hay, waa lagu imaana alay dhah. So they knew magaca Midnimo Qaran intaan inaan meesha joogo oo rajis garayn lahaa. Waa lagu dhawaaqay. Dhaqaa xoog mid nama garab istaagin, dowlad mid ka socda nama garab istaagin. Habeeni maalin dalkeenaan farantiir u nahay. Magaceena annagoo taagan baa lagu dhawaaqay, maxay tahay, oo Muqdisho aan dhex taaganahay ayaa lagu dhawaaqay in maxay tahay uu noqdo xisbi. So qof kasta oo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro kasta oo Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii igu soo oynaya ee lahaa xaggee ka baxdeen baryahan, waa idin weynay, waxaad ahaydeen hobka keliya oo aan leenahay. Maanta taa ha ogaadaa, magacii Midnimo Qaran sidii guryaha loo bililqay ayaa loo bililqay. Ilmahan ayeeyooyinka u nahay iyo kuwan abootooyinka u nahay ayaa rabna hob inay lahaadaan. Annagoo taagan ayaa la bililqa. Markaasaa waxaaba laigu leeyahayba oo magacan 4 sano ka hor aa la sameeyo waa lahaayeen. Annagaa 6 sano ka hor jirnay iyo 7 sano ka hor. Midnimo Qaran qof kastoo Soomaaliyeed wuu ogyahay. Waqooyi oo dhan baa nala soo xiriirta oo taqaano Midnimo Qaran. Waxaa nala soo xiriirta Soomaali Koonfur oo dhan. Qof Soomaaliyeed oon Midnimo Qaran aqoonin ma jiro. Qof Soomaaliyeed oon Midnimo Qaran garanaynin ma jiro. Midnimo Qaran say ku bilaabatay iyo dardartay ku bilaabatay, ummadda Soomaaliyeed TV ma daawan jirin, Midnimo Qaran bay daawan jireen. Hooyooyinka Abudaba iyo Carabta iga soo wacay oo yiri annagoo rabna nala ka celiyo waddankaana, war waddankan carruurtayada barya noole naga celiyo meeshaan, baa Midnimo Qaran timid. Midnimo Qaran programyadaasaa habeen maalin laptopyaa naloo soo galayo. Maba rabna meel ina aadna laptopkaa, salaadu inay naga tagtaan ka baqayna, laptopkaasaan habeen iyo maalin Midnimo Qaran ka daawanaa. Qalbiga iyagaa dhisteen. Ilaahay ilaa maalinta yoomal qiyaamaad intaad adduunka nooshiin Ilaahay qalbigiina ha dhiso. Hooyooyin Soomaaliyeed oo oynaya ayay ahayd message-yadaan heli jirnay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee oynaya xabsiyada ka soo baxa oo dhaar ku mara inayna garab istaagaan ayay ahayd message-yadooda kuwa ku socon. Now nin nargay oo lacagtii ka badatay oo dalkii Soomaaliya oo dhan wada qatay oo jidka la maraayo ilaa maxay ta kan kore iyo kan dhulka hooseba, dhulkii oo dhan asagu iskale, inuu taa keliya xataa ay ka fakan weydo Midnimo Qaran keliya xataa inay ka fakan weydo Midnimo Qaran keliya inay ka fakan weydo oo dhalinyarada Soomaaliyeed hobkoodii uu hor istaago, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo awlaadda Soomaaliyeed hobkoodii uu hor istaago, ma yeeli doono, ma yeeli doono. Hanala caawiyo Soomaaliya, hananana garab istaago. Lawyers baan qabsanaynaa, waa u istaagaynaa, waa u dagaalamaynaa, ma ka daba harayno. Dhalinyarada Soomaaliyeedna hadday caqli leeyihiin ha u istaagaan Midnimo Qaran, waayo intayadaa hadlaya, intayadaa habeenimaan dalkooda u taagan. Waxaan ku shaqaynaa fii sabiilillah, waxaan ku shaqaynaa jacayl Soomaalinimo. Waxaan u hiilinay oo xabsiyada ka soo gurnay dozens of dozens oo markhaati leh oo la wada og yahay. Aniga intay soo wacday oo message ii soo dirtay, inta maxay tahay page-ka Midnimo Qaran kusoo qortay, inta markay xabsi ka soo waxeen intay live soo fadhiisteen dheheen "Thank you Midnimo Qaran", waa la wada og yahay. Haddii maxay tahay Jalalaqsi lagu xiray iyo haddii maxay tahay Beledweyne lagu xiray iyo haddii Baydhabo lagu xiray iyo haddii Hargeysa lagu xiray iyo haddii Boosaaso lagu xiray, habeenii maalin annaga ahayd wuxuu u taagnaa. Waxa aan qabanayna Waxaan maanta idiin soo koobaya ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati ka ah. Ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeedana way ogyihiin. Kuwa aan waxba ahayn oo dadnimada lahayn oo dalkooda gubaya oo tuugada ah ee group of mafia la socda, Facebook bay ka qayliyaan bay dhahaan, laakiin annagu ummadda Soomaaliyeed baan wax ka bedelnay. Way og yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan ka bedelnay geedkii wadaninimada ee qalalay inuu mar labaad soo noolaado. Baadiye kan joogo geela raacaya ayaa og. Baadiye kan jooga ee geela raacaya ayaa markhaati ka ah. Soo maanta in lala shir tago oo la yidhaahdo Midnimo Qaran baan xisbi ka dhiganaynaa, Xamar bayba ka shidanta, oo weliba anoo taagan disrespectiga la igu sameeyo, oo weliba anoo taagan qof ii hiliya aan waayo, oo weliba anoo taagan qof dadnimada Soomaaliyeed iyo wadanimada Soomaaliyeed sharfe aan waayo, ciil baa caawa iga hadal siinaya. Mana ka hari doono. Lawyers baan qabsanaynaa, waa u taagnaanaynaa intay goori goortahay ah hob inay iska bedelaan, laakiin wallaahi inayna election galaynin, because annagaa election kale ku noqonayna. Haddaan ba idiin sheegaya, wallayna election galaynin, election kale annagaa ku noqonayna. Annaga electionkeena bar hortaa kasoo gudbaan, kama daba hari doono. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay xaqa ayaa noo hiilin doona. Xaqa hadday ummadda Soomaaliyeed noo hiilin doona, Rabbi ayaa noo hiilinayo, xaqa ayaa noo hiilin doona, because nin intuu iska soo kacay annagana cidyaha naga murxay oo guryahayagii nala ku aflagaadeeyey oo meel walba nala fawaaxisheeyey oo raggii la cunay oo meel kasta wiilashii sharciyada lahayn xataa la dacweeyey oo adduunka dhan nala ku qarbuday oo silic aan ka dharagnay, because dalkayagii baan u hadlaynaa, because lama rabo Soomaalinimada, because dad badan oo cadow aan lahayn oo macashayaa nala nacaynayay, noo kala tirinayay oo naga xiraayay oo nala dagaalamayay. Qof baa istuu iska fadhiisto ilaa lacagta baa ka badatay buu qaadanaya. Jabkaan usoo marnay iyo rafaadkaan usoo marnay gudbinta wanaagga dalkayga aan u gudbinayno ma ogyihiin horta marka hore? No, ilaa Soomaali sideeda ahaanba haddaan wanaag isu ognahay ama wanaag aan maxay tahay aan sharaf ilaalinayno, dadkeenii haldoorka ahaa ee ummadda Soomaaliya xornimada u keenay ayaan dayn lahayn taalooyinkoodiiba maan aan fufuqsaneen haddaanba dad jiranahay. Marka dad dhanaa la soo cunay, guryo dhanaa la soo cunay, magac maa loo daahayaa? Laakiin 2019 taa inaan bedelnaan rabnaa. 2019 taa inay bedelmato waay. Markaa damiir lahow, qof kastoo Soomaaliya oo xaaraanta neceb oo xaqa jecelow na soo garab istaag. Taa ayaan kugu baaqaya, walaalayaal. Qof kasta oo damiirka Soomaalinimo ku jiro oo jecel wanaag inuu dalkiisa ku dambeeyo hana soo garab istaago, because annagu iskaa wax u qabso 4 years iyo 5 years iyo in ka badan ayaa iskaa wax u qabso dalkeena ugu taagnayn. Adeer naga lacag badan, naga magac badan, naga maxay tahay amuuro badan, inuu magacii Midnimo Qaran la soo boodo oo uu magac ka dhigto oo uu dhaho xisbi baan ku tartamaya, oo weliba oo kay lagu yahay oo xisbi oo la dhahaynin war ka jooga, dhalinyaro Soomaaliyeed baa iskale magacaan. War magacaan maxay tahay, Yurubta oo dhan bay joogaan, meel kastay joogaan dadkaani, Americay ku daasan yihiin, u daaya. Midnimo Qaran oo dhan ayaa midoobaysa mar kale. Kulligood dadkii aan soo saarno, wadaniyiintii oo dhan aan soo saarnay, kulli waa isku imaanaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, tuuka salaad baan afka kala dhacaynaa. Been inaan idiin sheegaynin, wallaan laga haraynin, wallaan adeer Xasan Sheekhna dhacayn iyo mid la socda midna iyo mid ka dambeeya midna uunana dhacaynin. Magacaan dhalinyarada Soomaaliyeed baa leh, dhalinyarada Soomaaliyeedna forever way keep garaynayaan. Magacaan dhalinyarada Soomaaliyeed baa leh, horta hala ogaadataa. Midnimo Qaran dhalinyarada Soomaaliyeed baa leh. Oday dalkiisa soo gubay iyo oday dalkiisa soo dhacay iyo mid madaxweyne ka soo noqday midna ma laha. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meeshii geedka ay harsan lahayn inuu noqdo Midnimo Qaran. Midnimo Qaran waxaa iskale dhalinyarada Soomaaliyeed een weli dhalanin. Midnimo Qaran waa futurekii dhalinyarada Soomaaliyeed. Wallaahi inaan laga yeelin oo bilaahi baan laga yeelin oo kulligaya Midnimo Qaran haddaan nahay, xataa Midnimo Qarantii, dadkii Midnimo Qaran iyo dadkii Soomaaliyeeda wadaniyiinta ahayd ee Midnimo Qaran gadaasheeda timid ee aan jidka u furnay, kulligayo wan baan nahay, kulligayo wan baan nahay. Adeerkaas meeshuu galo iyo groupka wata Midnimo Qaran magaceeda. Bishaaro, aad baan kuusoo dhaweynaya, haliyada Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin dalkeeda u taagnayd. Soo dhawo walaal macaan, waan u taagannahay, wallaan laga yeelaynin sharaf darro. Aniya Bishaaro oo saa u taagan baa magaceeni magacii lagu dhawaaqay oo Muqdisho taagan oo la magaca hal rajisgareeyo oo ilaa iyo maxay tahay aan xataa ilaa iyo aan gaarnay aqalkii caddaa oo bag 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 ilaa waxaaba la ogaaday meesha inaan joogo, isla markii baa laga gaarsiiyey. Dhaqaale ma haysatid, awood ma haysatid, waxba ma haysatid, meeshaana waxaaba la yiriba adoo taaganaaba lagu qaadanaya, iskaba daaya adiga haddaan bac lagugu ridanaa nasiib leeda. 2019 laakiin taasaan bedelaynaa Soomaaliyeed. 2019 taa ayaan bedelaynaa. Waxaan tusaynaa adduunyada iyo dalkeenna iyo dadkeenna Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalbigooda Midnimo Qaran soo dhistay ee dhahay 16 sanaan jiraa, hob ma yeelan hadda ka hor, yaana idin waayin dhahayo, kuwaas ayaan hobkoodii tusaynaa inaan la xadi karin lana qaadan karinin. Wallaahi inayna beenahayn. Kuwaas ayaan tusaynaa hoygii ay harsanayeen inaan la qaadan karinin. Haddii guryo dad nool lasoo qaatay oo la dhex lagu dhex nool yahay, wallaan tan soconaynin iyo bille iyo tolle. Soomaali waxaa barateen idinkoo dadkii oo taataagan, qofkii oo taagan inaa qaadataan isagoo dhan. Hadday socotaa every morningna waxaan ku yidhi ilaa electionka dhammaanayo, every morning waa u taaganahay. Dadka xisbiga Midnimo Qaran wata ha usoo diyaar garoobaan horta kow election inay annaga nala galaan, because annaga electionkeena ka horeeya, annaga electionkeena ka horeeya kow intay dowlad la tartamayaan. Wallayna tillaabo gadin doonin. Americana waa ka register garaysan yahay, Soomaaliya soo maaha oo lacag iyo awoodna loo sheegtay. Taasna taarikh baan dhigaynaa. Waxaan qabsanaynaa lawyers. Carar Midnimo Qaran ku soo baxa, carar Midnimo Qaran ku soo baxa. Ballan Ilaahay inaadna Midnimo Qaran kusoo bixinin, taasaan ballan idinkaga qaaday. Keligay haddaan haro inaana Midnimo Qaran kusoo bixin baan ballan idinkaga qaaday, because you don't deserve magaca Midnimo Qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Nin dalkiisa shalay wax ka soo halleeyey inuu hoos istaaga ma la rabo. No, magaca Midnimo Qaran wuu ka sharaf badan yahay nin kasta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana iskale, ayeeyooyinka kuwaan u noqonayna ayaa iskale, abootooyinka kuwaan u noqonayna ayaa iskale. Midnimo Qaran waxaa iskale dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa geedkii ay hayrsanayeen. Xasuusnow, Midnimo Qaran wadaninimadii gubatay, geedkii gubtay, abaartu qaaday, 30-ka sano abaar ku jiray ay ka saareen ee soo nooleeyeen. Wadanimadii ummadda Soomaaliyeed dhan ay soo nooleeyeen. Dhalinyaradii mugdiga gashay ayay ka saareen. Wax alla wixii habeenka noqday ayay leyr u shideen. Soomaalinimo ayay dadka xasuusiyeen. Xasuusnow inta ay xoogooda xalaasha ah, haddaad adigu ogeyn xooggeena xalaasha intaan isu aruurnay oo isu maxay tahay organize garaynay, aan Soomaaliya dad wuxuu ku qabanay, inta xabsi ku jirta ee aan u oynay ee aan ka soo saarnay. God now, intaasoo dhan ma aha waxaan annagu qofna u sheeganayno. Waa waajibka dalkeena lagu lahaa, waa waajibka dalkeena lagu lahaa. Laakiin annagoo iska fadhina oo without pay dalkeena ugu hiilinayno, oo without no maxay tahay support dalkeena ugu hiilinayno, oo xataa the only xataa dowladda Soomaaliya halka qof oo intuu istaagay thank you-na dhahay waa Wasiir Omar. Waana u heynaa inta wasiir Soomaaliya ka shaqaysa, the only wasiir intuu meel istaagay yiri "Midnimo Qaran aad baan idinkugu mahad celinayna, waana idinku faraxsannahay" waa Wasiir Omar. Respect weyn oo buura la eg ayaana u haynaa. Nobody else oo na soo garab istaagay, nobody else oo xataa they know inaan advocate nahay, they know inaan lawyers dalkeenni nahay, they know inaan habeen iyo maalin dalkeena difaacayno, they know inaan dowladdeena jecelnahay, they know inaan rabno inaan miro dhalo, Soomaalinimadu miro dhasho. Laakiin thank you waxna dhahay ma jiraa. Shicibka Soomaaliyeed aan hayn waxaan u shaqaynaynay waa dalkeenna iyo shicibkeenna. Shicibkeenna iyo dalkeenna aan u shaqaynaynay ayaa maanta waxaa la gaaray annagii oo saas ku shaqaynaynay oo Ilaahayna ogyahay oo habeen iyo maalin. Maanta most of the time waxaad arki jirteen Bishaarna, waxaad arki jirteen habeenbarkii ayadoo live ku jirta oo ilmaheedii kala seexsatay, habeenbarkii live ku jirta. Anigana anoo shaqo ka soo baxay, Khatra yar ayadoo shaqo ku jirta oo breakeeda soo imaanaysa. Wiilashii Soomaaliyeed oo naga tagay habeen iyo maalin waxay usoo jiiri kareen ee wadanimada weyneeyey ee dhinaca kale maanta taa iyaguna dalkooda uga halgamaya, habeen iyo maalin waxay usoo jeedi jireen inay dalkooda u taagnaadaan. Maalintiina waa soo geli jireen, habeen oo dhanna waa ku jiri jireen without pay. Nobody, nobody xataa thank you dhaho. Ilaahay baa dhahaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhahaysa Ilaahay khayr haydin siiyo. Intaasaan ku soconay. Intii ma waxaana loo ku darayaa in maanta inta annagoo taagan magaceennina aa qaadataan oo bililiqdaan oo la dhaho maxay ta ku qabsan ku qadimayside? Ma taasaa naloo ku darayaa? No, waa diidnay, waa diidnay. Wiigaana waxaa socdo mudaharaad Midnimo Qaran ka dhig ah, ka dhig Midnimo Qaran, ka dhig Midnimo Qaran. Programkaasaa socdo. Haddaad taageeraheena tihiin, haddaadna jeceshihiin, haddaad Soomaali tihiin, haddaad dareenteen wixii aan ka hadlaynay last 4 years, 5 years ee ay mugdiga kaa saartay, ee aad wada og tihiin rag Soomaaliyeed oo waaweyn oo adeeraday ah oo aabbayaasho kale ah intay gacanta iga qabtaan inay dhahaan "Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa Midnimo Qaran kor Allah inuu idinka yeero, iftiin ummadda u soo baxayaa tihiin." Maanta adeeraad gooni isaga qaatay because wuxuu yidhi oo bililiqo anaa ku leh. Dadka Soomaaliyeed ma habeenbaa? Qof kasta oo Midnimo Qaran ka mid a wejigiisa waa la yaqaanaa. Dadka Soomaaliyeed ma habeenbaa? Qof kasta oo Soomaalinimo ka hadli jiray oo Midnimo Qaran ah oo dalka u hiilin jiray oo dowladda difaaci jiray oo maxay tahay dadka dhibaataysan difaaci jiray, dhallinyarada xiran difaaci jiray, habeen walba iskaa wuxuu qasa dalkaa u taagnaa, dadka wejigooda waa la yaqaanaa. Siday ku dhici kartaa in meel iska soo fadhiisto oo la dhaho Midnimo Qaranaa la qaadana?
Reer Midnimo Qaran, wada istaaga, kulligan waa istaagaynaa. Barnaamijkaana waxaa la dhahaa hadda socda Ka Dhig Midnimo Qaran. Walaalayaal, ka dhig Midnimo Qaran, nala socda oo nagala qayb qaata. Idinka ayaan wax idinku nahay. Haddaa idinku naga seexataanna, meeshaadna dhigteen unbaan gaaraynaa. Maanta waxaa socda niman Soomaaliya oo dhan gatay oo Soomaaliya oo dhan iskale. Annagu dhaqaale ahaan uma dhigano, lacag ma haysano, iskaa wuxuu qabsaan nahay, isxilqaan baan nahay. Laakiin haddaa idinkuna garab istaagtaan oo awooddiina helno oo xooggiina helno oo na garab istaagtaan, waa ka dhicin karnaa. Inagoon shil haysan baan ka dhicin karnaa, $1 inagoon bixin baan ka dhicin. Laakiin this time waxaan u baahanaa lawyers inaan qabsano. So we need Soomaali helpigeeda, we need Soomaali helpigeeda. Hanala ka qabto madaxweynihii hore iyo maxay tahay dadka uu wato oo xisbiga Midnimo Qaran wata. Hanala ka qabto dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ahayn advocates, waxaan ahayn lawyers, waxaan ahayn maxay tahay dad dalkooda u hadla. Xaq Ilaahay ma aha xisbiyada idinka under your cover lagu samaynayo in magaceena lagu qaato, oo xataa annaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo kacaysa ee yaryarkaa ee nala socota, xataa mid ka mid a aan la dhihin, "You doing great job, thank you." Adduunka waad ogtihiin aan ka nimaanay, meelahan wax ka baranay waa wada ognahay, meelahan kusoo kornay waan wada ognahay, meelahan joogna waa wada ognahay. Xataa qofka dhalinyarada oo dadaalayo, adoo naftaada u dadaalaya, xataa thank you lagu dhahaa. Idinkoon saa samaynin, haddana inay dhacdo dhalinyaradii Soomaaliyeed booskoodii dhan in la qaato oo niman waaweyn oo big baller ah ay qaataan, ma yeelayno, ma yeelayno. Ka dhig Midnimo Qaran, ka dhig Midnimo Qaran, ka dhig Midnimo Qaran aa idin leeyahay. Soomaaliya, riwaayad haddaa maqli jirteen la dhaho "Ka dhig", war ka dhig Midnimo Qaran, war ka dhiga Midnimo Qaran. Midnimo Qaran KDS nobody qaadan kara. Waa Midnimo Qaran kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, everna taasay ahaanaysaa. Nobody qaadan karo, nobody eray ka mida qaadan karo inta aan nool nahayn. Xataa qofkii magaca Midnimo Qaran qaata oo xataa kusoo daba qorto oo annaga naga mid ahayn, waa ka qaadaynaa. Lawyers baan leenahay, waana qabsanaynaa hadda kuwo international lawyers ah. We gonna fight back. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, garab aan kaga baahannahay. Intaas ayaan caawid kugu soo gudahay. Ka dhig Midnimo Qaran, walaalayaal, nagala dhiga Midnimo Qaran. Annagu big ballerska tabar uma hayno, ma awoodno. Big ballerska idinka afkiina iyo adinkiinaba waa inaan ugu caawisaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday Midnimo Qaran waxay u qabanayeen ay ogaayeen ee kulligood waxaan arkay noo soo qorayeen, maanta ayaan caawimo uga baahannahay. Annagu years and years baan dalkeenna usoo taagnayn oo qof walba u garab istaagaynay inaan lagu xadgudbin, oo aan xaqa u hadlaynay, oo aan midnimada u hadlaynay, oo aan diidaynay in lagu xadgudbo Gabooye, oo aan diidaynay in lagu xadgudbo Jareer Weyn, oo aan diidaynay in lagu xadgudbo walaalaha Soomaaliyeed, oo weriyayaasha aan kasoo saarayna xabsiyada, oo kuwa xabsiyada ku jira dhalinyarada magafa kasoo saarayna, oo habeen iyo maalin aan ahayn lawyers with no pay, lawyers with no pay. Qofna pay garaya ma laha. Advocate baan nahay, lawyers baan nahay, nobody na pay garaya. Markaa dalkaaga u hadashid iyo markaa dadkaaga u advocate garaysid, waxaa tahay lawyers without pay, because waxaan samaynayna waxay ahayd mustaqbal, waxaan samaynayna waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan samaynayna waxay ahayd in geed la harsado ummadda Soomaaliyeed lahaadaan. Magaca Midnimo Qaran dhalinyarada Soomaaliyeed baa leh. Kulligiin kaca, kulligiin kaca, dhalinyarada Soomaaliyeeday. Haddaa noloshiina hoosta isugu jirteen nin asagu dhergay, maanta Midnimo Qaran idinkaa iskale, ilaalsada oo u istaaga. Midnimo Qaran dhalinyarada Soomaaliyeed futurekoodii waay, wadaninimada geedkii ay harsanaysay waay. Midnimo Qaran beertii oo abaartu qaaday iyo geedkii abaartu qaaday ay biyo ku shubeen, waa la wada ogyahay, waa la wada ogyahay. Ay biyo ku shubeen qabyaaladii iyo afar laatan. War waxaana samayn male, war waa heesnay oo waa gabaynay oo wax walba dalkayaga aan ku caawin karno ayaan ugu istaagnay, financialna waan ku tarnay, waxaanan isku darin ma laha. Marka xaq miya, xaq miya adeer iska dhergay oo iska dhergay oo iska dhergay oo adduunyada dhan leh, oo jidkii la maraya xataa laamiga lagu leeyahay adeera iska leh, laamigii la maraya xataa lagu leeyahay adeera iska leh, inuu annaga maanta na soo aado, ma xaq baa? Ma xaq baa? Aad baan idiin salaamayaa. Ka dhig Midnimo Qaran. Haddaadna jeceshiin saa idin jecelnahay, bahdi layga beray, aad noo jeceshiin oo noo garab istaagaysaan, please ka dhiga Midnimo Qaran, ka dhig Midnimo Qaran. Walaa Xasan Sheikh, walaa mid kale, madaxweynaha sharaf baan u hayay, laakiin I'm really upset maanta. Ka dhig, ka dhig Midnimo Qaran. Dhammaantiin waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wixii aan dembiyo aan galay ha iga cafiyo. Ilaahay dadkeenna ha isku duubo. Ha loo istaago walaalaha biyuhu qaadeen, ha loo istaaga dadkeenna maxay tahay meesha cilladaa ku bad xiran ee guddoomiyana haysan, ninka madaxweynaha iska sheeganayana uuna waxba u qabanin, dowladdii Soomaaliyana uu ka abaandhigareeyey oo uu yidhi, "Ha soo dhaafin halkaas, anay ii socotaa dowladdu iyo ii imaan anay." Maxay tahay hadday xataa soo dhaafto dadka caawiso, waxay kusoo socotaa Deni.
Dadka masaakiinta oo meesha ciladaa ku go'doonsan ha loo istaago. Barnaamijyo dambena waan soo geli doonaa. Ka dhigna waxaa wadi doona gabdhihii Midnimo Qaran iyo wiilashii Midnimo Qaran oo halka maqnayn. Kulli wadaniyiinta Soomaaliyeed ka dhig bay u taagan yihiin. Kulli wadaniyiinta Soomaaliyeed ka dhig Midnimo Qaran, please ka dhig Midnimo Qaran oo please ka dhig Midnimo Qaran. Oo waxaan ka codsanayaa mid walba oo idinka mida oo jacayl Soomaalinimo ku jiro, page-kiisaa soo saaro, ka dhig Midnimo Qaran. Page-kaaga soo saar, ka dhig Midnimo Qaran, ka dhig Midnimo Qaran. Insha Allah, biidni Illah, waxaan kaga tegayaa dhammaantiina aad baan idin jecelahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isku duubo, Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo, Ilaahay xalaashii xaaraanta hana kala tuso, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha isu soo dhoweeyo. Rabbi Raxmaan ha inaga qabto qaladkan 30-ka sano, 3 decadeska mugdigana geliyay ee aan weli kusii jirno. Ilaahay khayr ha inoogu bedelo. Walaashin Midnimo waaye. Aad baan ummadda Soomaaliyeed idiin salaamayaa. Insha Allah barakooba dhammaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.